Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaama meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Nabadii naxariis korkiina haato. Walaashin Xayaadoo idinleh mar kale iyo kulanti wacan, isku soo noqoda wanaagsan. Sidaad u dhantihiin, insha Allah maanta waxaa rabaa in aan idin tuso guri cusub aan u guuri doono mardhow hadduu Rabbiga awoodale inoo saamaxo. Walaalayga qaaliga, inta aana degin uu yacni maran yahay ayaan jeclaystay in aan video idinkaga soo duubo si aad u aragtaan biidnillahi alkariim. Marka wuxuu ka kooban yahay guriga laba qol iyo fadhi, sidaad aragtaan, laba musqul iyo jiko iyo balkoon. Marka waan idin tusayaa. Halkan waxaa waaye hadda aan joogno fadhigii ama sitting, hadba saad u taqaanid, ama living room, qofba sibuu u garanayaa, soo maaha? Insha Allah. Marka waa kaay, fadhiga wuu weyn yahay oo yacni aad uma sii weyna, laakiin waxaa waaye normal ahaan hadda wuu weyn yahay. Nifaas waaye, qado iyo fadhi way ku gali kartaa haddii yacni qado normal iyo fadhi normal aada wadatid oo aad uusan u waaweyneyn alaabta aada wadatid. Marka insha Allah gurigan waxaa kaloo ku jeclaystay nololkiisa iyo waxoo dhanba waa u dhammaystiran yihiin. Wax adi aa soo iibsanaysid malahan ama nal aa ku dhajinaysid, haddee tahay xitaa birdaa waa yacni waa loogu sii talagalay oo waa lagu dhajiyey. Maasha Allah, waa guri laga fekeray, laga shaqeeyey, lacag iyo qarash la geliyey. Marka waa kana halkan waxaa waaye luuq dheer oo qolalka iyo fadhiga u dhexeeya dhexdooda oo lasoo maraayo. Labadii qolna halkan hareeraha ayay ku yaalaan oo waa isbarbar xigaan. Halkaas suuligii waxaa waaye dadka ka dhexeeyey oo yacni public toiletka ahaa. Inta qolka hurdada waaye. Qolka hurdada wuxuu leeyahay musqul. Marka sidaad arkeysaanba, inkastoo qolka hurdada uu iska yara kooban yahay, uusan yacni aada u weyneyn, walow ay musqul ka saareen ama suuli, laakiin dhib ma lahan. Guri aan laba musqul lahayn waxaa waaye guri ma ahan. Anaga hadda guriga aan kasoo guureyno ciladana haysato taa ayaa ugu muhiimsan, oo guriga dhan waxa uu leeyahay hal suuli ayaa ka wada dhexeeya. Marka taana waxaa waaye problem oo ma wanaagsano. Teeda kale, cilado badan ayaa hadda guriga aniga deganahay uga soo guuraya oo isheeg oo kan aan uga doorbidaya, walow uu yahay kan hadda guri cusub oo yacni hadda farta laga qaaday, cidna aysan kaaga horeynin. Jikadiisa way kuu xirmeysaa kan, laakiin kan hadda aan kasoo guurayo jiko open ayuu leeyahay oo fadhiga iyo jikadiisa sidaad aragteenba fiidiyoyaasheeda haddii aad la socotid way isku furan yihiin jikada iyo fadhiga, oo taana waxaa waaye cilad kale. Teeda kale, jikadeeda hadda aniga aan deganahay malahan armaajooyin ama drawer lagu aruuriyo alaabta iyo waxyaabaha yacni markaa jikada aad dhigan lahayd, oo hal qaanad bes ayuu leeyahay. Marka cilada uga soo guurayna taas ayaa ka mid ah, walaalahayga qaaliga. Marka waxaa wanaagsan guri haddii aad degeysid inay jikadiisa albaab kuu leedahay oo caruurta aad ka xiran kartid, oo yacni meel koona ahna ee ku taalo jikadiisa, laba musqulna uu leeyahay. Guryaha yacni saa ayaa u wanaagsan oo dadka ku noolna u wanaagsan. Marka walaalahayga qaaliga, sidaa darteed ayaan uga soo guurayaa guriga hadda aniga deganahay ama familkeena uu degan yahayba. Insha Allah kan cusub Ilaahay hanoo barakeeyo, kan ayaa usoo guureynaa mardhow insha Allah. Berita ayaan usoo guureynaa hadduu Rabbiga awoodale inoo saamaxo. Sidaad arkaysaan hadda maanta waxa waaye dhaqmadii ayaa lagu wadaa oo waan dhaqaynay. Maamadaas ayaa noo dhaqeyso sidaad arkeysiinba. Marka insha Allah waxaan jeclaystay isagoo eber ah inaan clipka yar idinkaga soo duubo. Waana ka walaaleyga qaaliga ah. Wixii information dambe ana gadaal ayaa idinkaga soo socodsiin doonaa, waa isoo weydiin kartaan insha Allah. Waa yacni su-aalo haddii aad gurigan u baahantihiin oo kale, waa idinkaga soo jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Meesha uu ku yaalo, qiimihiisa iyo wax walbo iyo sida loo kireynayo biidni illaahi alkariim. Marka walaaleyga waa kaay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa markala kulmeyno iyo fiideo cusub, waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillaah.